Iyadoo la dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena la dhiirigelinayo ciidanka deegaanka, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida waxay abaalmarino huba guddoonsiiyeen qaar ka mid a ciidanka deegaanka ee ka howlgala galbeedka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo howlgal dhowaan ay ka sameeyeen deegaanka Ceelka Baar ee galbeedka gobolka Hiiraan ku dilay horjoogo iyo maleeshiya ka tirsanaa Khawaariijta. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidanka deegaanka si guulo wax ku ool ah ay usoo hooyaan.
Si gaara waxaan u salaamay ciidamada aan ugu magac darnay Abris. Maalinkii aan barnaamijkaas isaga imaanaynay, kulankan kulankii ka horreeyey, odayaasha iyo annaga iyo idinku magacaas markaan bixinaynay, waxaa la yidhi Abrisku waa soo baxaa la ama waxuu dilaa ama waxba asaa la dilaa. Horta waxaan ku faraxsanahay waa baxdeen, waana soo disheen, waana soo qaniimaysteen. Hambalyan horta bilaahi. Waxaan rabaa oo aan kulankan maanta u qabannay annagoon kala harin saraakiil, odayaal, maamul, adinkoo ah ciidamadii Abris, inaan idiin hambalyayno, idiin mahad celinno, idin bogaadinno, idiin sheegno inaad adinkuna guulaysateen, annaguna aan guulaysanno. Intaas waxaa noo weheliyey inaan fagaarahan ka caddayno in jab culus oo xooggan la gaarsiiyey cadowga. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee ku dhiiraday, ee u istaagay, ee maanta taagan halkan, ee erayada kulkulul oo qiirada leh oo runtii shidaal cusub nagu shubay halkan ka soo jeediyey, una diyaarsan inay maamulkooda iyo ciidamadooda iyo ciidamada kale Abris ee Macawisleyda ay garab istaagaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa qoriga halkan yaallaahi waa qorigii qaniimanimo idinku soo galay, soo ma? Kanna waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo hortiinna midkii qaranka idinka soo galay waa lagu abaalguday, midkan lagu kaba. Haddii aad hal qori kala timideen cadowga, maanta waa laba qori. Sida aad ku soo laba haddaad kala timaadana, idanka ilaa afar u noqon. Madax Shabaab oo qof caadi ah haddii la keenana qiimo kale u noqon doonaa. Haddii alla amiir haddii la keenana waa kasii badnaa doontaa idinka. Maalinkii waxaan idiin sheegnay in cadowgana aad iska xuraysaan, sharaf iyo karaamana ku noolaataan, jeebkana la buuxsado oo abaarta laga baxo, soo ma ahayn? Waa bilaabatay. Cadowgiina dharbaaxtinaad ku soo dhufateen, qaniimaad ka soo hesheen, qarankuna wuxuu idinku abaalmarinaa intii oo kale idinku abaalmarinaa. Wax kasta oo laga keeno meeshaas beddelkeeda wax u dhigmo aan diyaar garayna haddii aan ku bishaaraysto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha iyo kulli iyo odayaasha, si kale aan ugu mahad celina haddii Alla idmo. Waxaan iska waraysan doonaa arrimaha kale oo jiro oo aan ognahay, si gaarana waa isaga waraysan doonaa oo saraakiisha u xil saaran arrintaas inay hoos u kuur gasho. Laakiin waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee garbahayga fadhiyo. Waxaan rabaa inay tilaab cad ka qaadaan cid kasta oo ku lug yeelato operation kastoo Shabaaboo la fuliyo, ama shaati qabiil soo gashato ama shaati kale soo gashato, shaatigay gashnaan ha gashnaato. Waxaan rabnaa nuucay u ekaana ha ekaato, qoladay ahaani ha ahaato. Waxaan rabnaa cid kasta oo tahdiid ku samaysa operation ka socdo, waxaan rabnaa inay tilaabo sharci waafaqsan qaadaan. God hadday gasho ugu galaan, guri hadday gasho ugu galaan. Nimankaas waxay ku dhiiradeen inay magaalada ka baxaan, Shabaab ugu tagaan goobahay ku sugan yihiin. Ma aqbali karno qof soo daba kacay oo cimaamad soo hugsaday oo shaati kale soo gashaday oo ka daba yimid oo qofka hebelahoo la soo dilay ama Shabaabka lasoo waxyeeleeyey ree hebel waaye. Ma aqbali karno. Al-Shabaab waaye. Shabaab sida loola dhaqmo oo loola dhaqmo oo la toorjargareeyo, la ciqaabaana loo ciqaabaa. Ciidamada ammaankana saasaan leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta. Waa guushii koowaad, guulo badan aan idinka filayna haddii Alla idmo. Sidaas si lamida waxaa garbaheena fadhiyo Macawisleyda reer Makane, horjoogayaashoodii, odayaashoodii iyo saraakiishii. Iyagana waxaan leenahay waa soo ballannay, haddana halkaanaan ka ballan qaadaynaa inay ayaguna operation-ka bilaabaan haddii Alla idmo, abaalmarinta wax ku yeeshaan sharafka iyo xuraynta deegaanka.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa ballan qaaday inay sii laba jabaari doonaan howlgallada ay ku ugaarsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyada ka tirsan Khawaariijta Ee ku dhuumaleysanaysa deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan.
Badan geli maayo, aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marna adoo cadowgaadii iska reebay, maaragtay, hadduu 100 lahay 99 ama 98 ka dhigay, marna adigoo haddana maaragtay faa'iido ku helayo oo qori hal qori haddaa haysato askari sacbuuley ka ah, qori kale oo abaalmarin midna Shabaabka soo furatay, labaduna ay kuwaan yihiin oo aan maanta garabkayga sii buuxsamayo. Aad baa ugu mahadsantihiin maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan ciidamada macawisleyda kale ee maaragtay gobolka ka howlgala intii ay marayaan ama intii hore u mareen in leeg inaan gaarno heerkeen, ayagana dhinacooda kaalintii ay ka buuxiyeen aan gaarno. Wax walba waa bilow, maanta waa bilow, birina intaas in leegaan rajaynayna hadduu Al yidhaahdo, insha Allah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.